Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah llah: xadaanii Xarmala bnu Yaxya bn Cabdillaahi bni Cimraan Atujaybi fi kitaab aliimaan, baabu bayaani nuqsaani aliimaani bilmacaasi wa nafyihi can ilmutalabisi bilmacsiyati cala iraadati nafyi kamaalihi. Wuxuu ku saabsan yahay oo mowduuca xadiista soo socota ay ka hadlaysaa bayaan, caddayn la caddaynayo, nuqsaan aliimaani bilmacaasi, iimaanku inuu nusqaamo oo yaraado, bilmacaasi, bisababi almacaasi, macaasida iyo waxa ka dhacaya addoonka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku khilaafay shareecadiisii ee cisyaana uu la yimid sababteed yuu iimaanku la nusqaamaya. Ilaa nusqaanta waxay socotaba marka dambe in macaasidii ay noqoto bariidulkufri, kufri iyo gaalnimo waddadii lagu gaaraya ay noqoto, lagu gaaloobo marka dambeba. Ama xad wuxuu gaarayaa macaasidaasi qalbigii oo dhanba ay madoobayso oo kalaa bal raana calaa quluubihim uu Ilaah yidhi subxaanah wa tacaala, waxay kasbadeen sababteed, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, ilaa madow uu qalbigu isku bedelaba. Markaasuu deena wuxuu noqonayaa xad wuxuu gaari qalbigii halkaa hadduu madowga gaaro, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba hawaah, naftiisa iyo hawadiisa waxaa la jeclaysiiyey mooyeene macruufna ma aqoonsanayo, munkarna ma inkirayo. Halkaasuu gaaraya. Marka iimaanku wuu nusqaamaa, macsiyadu ku nusqaamaya. Sida uu daacada ugu ziyaado oo markaa daaco iyo khayr la timaadana iimaanku waa kobcaya, waa ziyaadaya. Saxaabada qaar waxaa laga soo arooriyey inay dhihi jireen: "Tacaalow nu'min saaca", kaalaya aan saacad rumayne, iimaanka aan ziyaadsanna bay ka wadaan. Marka Ilaahay qowlkiisa fi lqur'aani alkariim waa kau leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu", yacni mu'miniina iimaanka ziyaadsada weeyaan oo ku sugnaada, iimaanka ku sugnaada weeye. Wa nafyihi, iimaankaba waxaa laga anfinaya mararka qaar oo looba diidiba, can ilmutalabisi bilmacsiya, qofka macsiyada ku dhex jira wasfu liimaan iyo magaca iimaanka waaba laga anfino. Waxaa la dhihi magac kaafir iyo faasiq iyo munaafiq iyo magacyahaasaa mararka qaar dusha laga saaraya oo macnaha uu mudan karaa in lagu magacaabo, ayadoo oo calaa iraadati nafyi kamaalihi loola jeedo nafyu kamaali liimaan, iimaankii kaamil noqoshadiisii baa la anfinayaa mooyeene ma aha iimaankii kulliyadiisi oo la anfinayo. Oo dunuubtu kabaa'ir kastaba ha gaadhsiisanaato, waxaan shirki iyo gaalnimo ka ahayn laguma gaaloobo oo qofku islaamnimada kagama baxaayo. Wixii markaasi daruuriyaadka ahee uu inkiroo diidaba oo diinta ka mida waa gaar. Marka sidaasay ahlu sunnaha qabaan waljamaaca. Halkan wuxuu ku soo aroorin doonaa masaa'il darafay naqiid, labadii dhinac ay taagan yihiin, bayna almurji'a wa bayna alkhawaarij waalmuctasila, labadaas qola kala taagan. Marka labadaasi nusuustii bay kala qaateen oo kuwana wacdigii iyo yaboohii iyo adiladii iyo nusuustii ka hadlaysay in tawxiidka janno lagu gelayo oo acmaasha kaley dhaheen waxbaba lama baahnaba. Kuwana waxay dhaheen acmaasha haddaan lala imaanin saalixa ah, wixii macaasina aan laga wada fogaanin, kufri iyo gaalnimoa intii lagu dhaco yaa naarta lagu waarayaa, khawaarij baa tidhi. Kuwan kalena waxay leeyihiin mansila bayna almansilatayn oo kufrigina lagu dhawaaqi mahayo, mu'minna waa ka tegay, dhexdhexaadkuu taagan yahay, natiijadiisa waxaa weeye inuu naar ku waarayo, kal khawaariji bay noqdeen. Ahlu sunnahana waxay leeyihiin masaa'ishan labadan adilada wacdiga iyo adilatulwaciid waa in laysku keeno, la jamciyo oo midaba maxalkiisiiyo meeshiisii la mariyo, wa ilaa shareecada iyo nusuusta shareecada inay ismucaarado oo ay isku dhacdaa ka imaanayso, qolo walba ay wax qaadato, labana ogolo. Waa in marka laisku wado oo la jamciyo. Waxaa lagu jamcina waxaa weeyaan murtakibu lkabiira, qofka dunuubta waaweyn iyo macaasida la yimid ama musiru lisakaa'irka laazimay, inuu yahay mu'min faasiqa. Mu'min faasiqa ayaa la dhahayaa oo mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi baa la leeyahay. Iimaankii aslul iimaanka kama bixin, laakiin iimaankiisa waa nusqaamay ilaa tilmaantaa wasfigaas iyo sifadaasi faasiqnimada u qaato, saasaa ku magacaabayaan. Hadduu ka toobad keenana mar walba toobaddu way furantay. Hadduu dhinta asagoon ka soo toobadkeeninna.
Arrintiisa mashiyada Ilaahay bay ku taallaayo. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu rabana wuu dhaafi, hadduu rabana intuu ciqaabo cadaabo, yaa marka dambena iimaankiisii sababtiis baa Ilaahay ugu naxariisan, shafaacada iyo raxmatu arxamuraaximiin, jannadu marka dambe gelaya. Sidaasayna nusuustu ku wada caddahay. Haddaan saa la marinna, in daraftaasi tafriidka ee gaabintaa la fadhiyo oo khawaarijta lacaabiinta ah, waxaa ujeeda murji'ada lacaabiinta ah, oo qofka wax walba waa iska samayn karaa, waa mu'min kaamila, waa ciyaar weeye. Iyo in la istaago khawaarijta qullaadda ah oo dhinaca kale ahoo aayaadka waciidka iyo cadaabka uun ka hadlay iyo naarkuwaaridda iyo kufriga keliya dadka lala kor taagnaado. Labadaasaa marka la mudanayaa sayna u dhicin, marka waa in la jamciyo. Qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya bnu Cabdillaahi bni Cimraan Atujaybi qaala anbanaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbi Almasri, qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala samictu Aba Salama bin Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Saciid ibn Musayab, labadaba waxay ka mid yihiin fuqahaau sabca fii casri taabiciin, toddobadii bay ka mid yihiin. Yaquulaani, labaduba waxay dhaheen, qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi, laa yazni zaani, laa yazni ma zinaysto, azaani zaaniga, ka zinada ku dhaca ee waddo xalaala waddo aan ahayn oo xaaraana ku dhaco, haweeney ajnabi oo muxuu aha xaaraan ka ah oo xaaraan ka ah oo nikaax xalaala uuna ku guursanin, ama mulkulyamiin addoontiisa oo suriyadeeda ay u bannaan tahay, labada unbaa bannaan in haweenka lagu tago. Nikaax xalaala shuruuddiisa oofsaday, arkaantiisa la helay, iyo mulkulyamiin addoon suriye ah. Wixii aan labada ahayn baa zaani lagu magacaabaaye. Laa yazni zaani, zaanigu ma zinaysto, xiina goorta yazni uu zinaysanayo, walxaal huwa asaga oo muuminu mumina, asagoo mu'mina zina kuma dhaco. Oo muxuu ku dhacayaa? Asagoo iimaan kaamila aan lahayn, iimaankiisa uu nusqaan yahay, oo iimaan ka hor istaaga macsiyadii iyo zinadii ma haysta wey. Iimaankiisa waa iimaan aan tabar lahayn oo daciif ah, oo shahwadii iyo macaasidii ka badatay, ka badatay, ka xoog badisay. Marka iimaan ka reebi karaa macaasida ma haysta wey. Markuu ku dhacayo xishoodkii baa laga qaadi, iimaankiisii wuxuu noqonaya iimaan marka horeba sii daciifsanaabuu ahaaye, inta uu ku dhacayo xumaantana korkiisa yuu taagnaani, hadduu soo laabtana u soo laabanaya. Xiina yazni waa mumin, isagoo mu'mina ma zinaysto. Walaa yasriqu ma xado asaariqu tuuguna, xiina goorta yasriqu uu tuuganimada sameeyo oo xoolaha dadka uu u dhaco, walxaal huwa mu'min, isagoo mu'mina tuug ma noqdee, iimaan eber ah oo sakaraada ayuu markaas haystaa. Walaa yashrabu ma cabo alkhamra, khamra ma cabo, xiina goorta yashrabuhaa khamrada uu cabi, wahuwa mu'min, isagoo mu'mina. Isagoo mu'minahna maskaxdiisa iimaankiisa inuu bedelo oo khamro cabo ma suuroobi kartee, waxa weeyaan iimaan daciifa ayuu ku jira. Nafyu liimaan, meeshan waxaa ka muuqata xadiidka naskiisa iyo daahirkiisa iyo manduuqiisa nafyu liimaan. Nafyiguna sidiisuba laba ayuu noqdaa, nafyu sixa iyo nafyu lkamaal. Nafyu sixa iyo nafyu lkamaal. In la anfinaayo iimaankii sixadiisii iyo wujuudkiisiiba la anfinayo oo iimaan maba laha la leeyahay bisababi macsiyada markuu ku dhacayo, ama la yidhaahdo may aheen nafyu kamaaluliimaan, iimaankii kamaalkiisii iyo dhammaystirkiisii iyo xooggiisii baa la anfinayaa, maxaa soo haray? Isagoo naaqis oo tabar daran. Labadaa unba horta nafyiga ku dhici. Marka labadaa midka hore ma dhici karto in loola jeedo oo zaanigii waa gaaloobay oo tuuggii waa gaaloobay oo khamrayacabkii waa gaaloobay in la yidhaahdo ma aha madhab ahlisunna, waa madhab alkhawaarij. Madhab khawaarij weeye, alghulaat, kuwa mukafirada ah ee waciidiyada la yidhaahdo, kuwaasaa warkaa qaba. Lamana qaadan karo oo waxaa diidaysa nusuus kale. Xadiidu Abu Dhar fi saxiixayni, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Jannana yaa gala? Mu'min baa gala. Laa yadkhulu aljanna ila almu'min, mu'min baa janno gala, waa kan soo maray. Ninkii laa ilaha ila allahu yidhahda jannuu geli buu nabigu sala allah aleyh wasalam. Markaasuu Abu Dhar wuxuu yidhi, wain zanaa wain sariq, qaala wain zanaa wain sariq, qaala wain zanaa wain sariq, qaala wain zanaa wain sariqa, wain ragima anfu Abi Dhar buu nabiga alay slam raaciyey. Markuu yidhi qofkii laa ilaha illa allahu dhahaa jannuu galaya, yaa wuxuu yidhi hadduu zinaysto oo tuug uu yahay xataa janna muu geli? Haa, wuu geli buu yidhi. Waa ku celiya, haa, wuu geli, walow sankaadaba hadduu yani waxaad adiga ka badin weysa yeel wey. Adiga oo diid taagan oo inkirsan ayuu nasku sidaa ku soconayaa weeyaan. Wain raqiba cala anfi Abi Dar. Soo maarti? Marka xadiidkaas uu nabigu yidhi laa ilaha illa allah dakhala janna lagu gelayaa. Zinadii iyo sariqadii qof gaal ah hadduu gaal yahay, gaal janna ma galo, mushrik janna ma galo, ilaahayna ooma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Jannuu geli. Iyo qoladan qabta saariqii iyo zaanigii iyo shaaribulkhamrihii murtakibulkabiira waa gaal, Iyo jannuu geli. Marka si un ku jamciya khawaarijay, khawaarijay si un ku jamciya. Way ku adkaatay marka xadiidka saxiixaynka seed ku anfinaysaan man qaala laa ilaha illa allah dakhala aljanna, wain zanaa wain saraq bali, hadduu zinaysta iyo hadduu tuug noqdo xataa jannuu geli. Iyo laa yazni zani xiina yazni wahuwa muumin, see la kala yeeli? Waxaa la leeyahay xadiidka laa yazni zani, ma zinaysto, xiina yazni wahuwa muumin, nafyiga waa nafyu lkamaal, iimaankiisii kaamil ma aha, naqsi baa galay. Hadduu naqsi galay, kabiirana la yimid, dembi weyn oo macasyana la yimid, arrintiisu waxaa weeyaan faasiq buu noqday, gaal ma ahe, waa faasiq baa lagu magacaabi. Iimaankiina waa wataa oo waxbuu ka wataa. Haddii marka dhimashadiisa ay dhaco u dhintana, mashiyadii ilahay bay u taallaayo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu u taallaa. Ilaahay qofkuu rabo wixii aan shirkiya gaalnimo ka ahayn qofkuu rabo uu dhaafaya. Kii la ciqaabo oo dunuubta in loosku ciqaabo lagu naar galo oo zinada, waa kii nabiga calayh salam xadiidkii israha la dheelmiyey arkay rag iyo haween qaaqaawan oo god tanuureed hoosta ka waasaca, bannaankana cariiri ah ku jira iyagoo qaaqaawan. Waa kii ku tilmaamay inay yihiin azunaad wazawaani, kuwa zinaysta inay yihiin. Marka laakiin maxaa haddana ka dambaysay? Axaadiisu shafaaca iyo axaadiista ka hadlaysa dadka mu'minkaa, wain kaana iimaanuhu adnaa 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 baa soo arortay, waxa ugu yar wax iimaan haba watee in laga soo saarayo marka dambe naarta oo jannada la gelinayo. Wa hada raddun cala alkhawaarij waalmuctasila ayay raddi ku tahay. Marka xagga ayaga loo tuuro, qoladan murji'ada ee le iimaanku waa dhammaystiran yahay, macsiyo kastaba la imow, ayaguna xadiidkana lagu radinaya laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Maxaad leedihin baa la leeyahay. Awa iimaankii aad leheedan waa buuxaa, soo kan la anfiyeyba maaha, soo kan la anfiyeyba maaha. Kuwaana marka la anfiyo adiladii wacdiga ay ku dhageen, ay tasaahulka la imaadeen iyo talaacubka, kuwana quluwiga iyo maaragtay inay xadda gudbeen markii laga soo reebo, dhexdaasuu xaqa ku jiraa, dhexdaasuu xaqa ku jiraa. Dhaxda macnaheeduna waxaa weeyaan jamcu bayna nusuusi alwacdi wa nusuus alwaciid, in la jamciyo sidaas salaful umma ay ku jamciyeenna lagu jamciyo, lagu socodsiiyo, sidaa unbaa lagu badbaadaya. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii Cabdulmalik bin Abi Bakr bin Cabdiraxmaan baa ii warramay ana Abaa Bakr kaana yuxadiuhum haaulaa, xadiidka kuwa yuxadiuhum, wuxuu sheegi jiray, yuxadiuhum haaulaa'i can Abi Hurayra, Abu Hurayruna ka warin jiray. Marka Cabdulmalik ibn Abi Bakr ibn Cabdilmalik ibn Abi Bakr bin Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaas oo asagana ka mid ah fuqahaau sabca, aabbihii buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahy ana Abaa Bakrin, Abubakr bin Cabdiraxmaankaas, kaana yuxadiuhum haaulaa'i can Abi Hurayra, Abu Hurayra oga warrami jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray, wa kaana Abu Hurayra, Abu Hurayra yulxiqu macahunna. Intaa hore la soo sheegay, maxaa la soo sheegay? Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mumin, walaa yasriqu saariq xiina yasriq wahuwa mumin, walaa yashrabu khamra xiina yashrabuha wahuwa mumin. Saddexdaas la soo sheegay. Wuxuu ku dari jiray riwaayada Abubakar Abu Hurayre ka warinayo: walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan boob, daata sharafin, hanqaltaag u saaxiiba. Yarfacu nnaasu waa tafsiir, yarfacu nnaasu dadku ay taagayaan, ilayhi waxaa xagga ninkaas waxadaya, wax dhacaya ee wax boobaya, waa dhac wey. Fiihaa dhicidda uu dhacaya boobka nuhbada, absaarahum araggooda ay kor u taagayaan, xiina goorta yantahibuha uu boobayo, wahuwa mumin, isagoo mumina. Oo qof kale waxaa lagu soo daray saariqa, waxaa weeye akhdu amwaali nnaasi can sabiili alkhufya min xirsi lmithli, xoolaha dadka oo si qarsoon meeshii lagu qarin jiray in laga qaato oon loo arkayna qofka ayaa waxaa la dhahaa sariqa la dhahaa. Nuhbaduna waa bareedh waaye, harkoo cad buu soo dhacaya, suuqaasuu taagan yahay, xoolihii buu gaf siin, markaasuu boodaya. Mukhtalisna waa la dhahaa, muntahibna waa la dhahaa. Marka kuwa boobaya oo xoog iyo halkaasuu istaagi kaa laga qaado kuleeyahay, kuna waa cararaya, markaasaa la fiirina, waka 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 baa la leeyahay. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan boob, daata sharafin. Daata sharafka waxaa kaloo lagu fasiraa daata sharafin, wax sharaf u saaxiiba xoolaha ayuu boobayaa. Daata sharafin, daata istishraaf, hanqaltaag u saaxiibaho, dadku dee way wada arkaa, maba qarsoona. Yarfacu naasuda waa tafsiiru daata sharafay fasiraysaa. Dadku waxay kor u taagayaan ilayhi qofkaa wax dhacaya ee boobayay fiirinayaan. Fiihaa fi nuhba, boobidaasay fiirin, absaarhum araggooda, xiina goortii bayna fiirinayaan, yantahiba uu boobayo, wahuwa mumin, isagoo mu'mina. Ma dhici karto qofka saasa ee xishood oo dhan intuu ka tegay xoolihii dadka u bareeray oo wakaa la leeyahay sigada kicinaya, qofkaasi iimaan kuma jiro, iimaan quman Oo wax ka reeba oo buuxa ama kaamil ama u dhow ma haystee, iimaan daciif ah oo xishood ka tegey ayaa maaratay yuu haystaa wey. Laa ilaha illa Allah baa kuso hadhay. Waxadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leyth bnu Sacdin qaala xadaanii abi can jaddi. Tan warka waxaa la dhaha riwaayat asaaqir can alakaabir waa la dhahaa, riwaayat alibni can abihi can jaddina waa la dhahaa. Waxaa caan ku ah riwaayatu Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi. Yaa kale? Riwaayatu Bahz bnu Xakiim can abiihi can jaddihi, iyaduna way badan yihiin. Marka riwaayooyinka noocaasa dadka wax ku wariyay ka mid yihiin. Ayib, Leyth bnu Sacdi baa mashhuur ahaa, imaamkii cadiimka ahaa, muxadidka ah, faqiiha. Fuqahada waxaa lagu daraaba a'imat alfuqahaa ayaa lagu daraa Leyth bnu Sacd radia allahu canhu wa ardaah. Xataa qaarkood ay dheheen huwa afqah min imaami Malik bay dheheen. Alleyth bnu Sacd alfahmi jadka waa asaga can jaddi. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Cuqayl ibnu Khaalidin qaala qaala Ibnu Shihaab Maxamed bnu Muslim bnu Zuhri, waa Zuhrigii weeyaane, akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin can Abi Hurayrata anahu qaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala laa yazni zani waqtasala alxadiida bimilihi yadkuru maca dikri nuhba. Waa sheegay nuhbadiina waa ku daray, walaa yantahi. Waa kaa soo marray, Abubakar baa watay ziyaadadaas, waa kaa soo marray. Qaala Ibnu Shihaab akhbaranii Cabdilmalik ana Aba Bakr, waa soo marray. Marka waxaa ismutaabacinayaan Cuqayl binu Khaalid ayaa wax mutaabacinaya oo ardadii Zuhri buu mutaabacinaya. Wakhtasala xadiid bimilihi yadkuru wuxuu sheegay riwaayadan Cuqayl maca dikri nuhba, boobidiina waa ku daray, walam yadkur daata sharaf ma sheegin. Laakiin riwaayadan dambe, riwaayadaa soo marray daata sharafin leh ee Ibnu Shihaab uu warinaya ardadiisa kale ka warinayaan, ayuu daata sharaf mana sheegin. Waa riwaayatu Yunus oo kale iyo kuwaa daata sharafay ku dareen. Ama riwaayatu Cuqayl can Zuhri Ibnu Shihaab ayagu mayna sheegin daata sharafin, waxay dhaheenun walaa yantahibu nuhbatan yarfacu naasa biha absaarahum xiina bay iska dheheen, ee daata sharaf bayna ku darin. Marka waa diqada Imaamu Muslim raximah llahu lagu yaqaano inuu alfaada sidii loo kala leeyahay iyo siiqada lagu kala wariyo intaba inuu cinaayo khaasa siiyo, waa waxa uu kaga sarreeya Imaam Albukhaari way ka mid tahay. Qaala Ibnu Shihaab xadaanii Saciid bn Musayib wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata, labadana fuqahadii bay ka mid yihin, fuqaha sabca ku jira caaw, can rasuuli illahi bimidli xadiidi Abi Bakr hada ila nuhba. Nuhbada iyagu mayna sheegin. Riwaayadan dambe ee Ibnu Shihaab uu ka warinaya Saciid Musayib Abu Salama nuhba mayna sheegin. Qaala waxadaanii Maxamed bn Mihraan Ar-Raazi qaala akhbaranii Ciisa ibna Yunus ibn Abi Isxaaq Asabeeci qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci imaam Shaam can Izuhriy can Ibni Musayibi wa Abi Salama wa Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam, saddexdii buu isku daray. Can Abi Hurayra ka wariyeen can nabiy sal slam bimili xadiidi Cuqayl. Cuqayl riwaayada uu Zuhri ka wariyey can Zuhriy can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra oo kale ayuu sheegay. Yaa sheegay? Awsaaci. Awsaaci waxa mutaabacada wata hadda ee Cuqayl mutaabacinayo. Wadakara nuhba, Cuqayl wuxuu sheegay annuhba walam yakun daata sharaf ma sheegin ayaduna daata sharaf Yunus baa wata. Marka waa Yunus iyo Cuqayl iyo Awsaaci intaba waa ardadii Zuhri wey. Ziyaadaad iyo nusqaan bay kala wataan, waxna way iskaga imaadaan, waxna kala tageen. Qaala waxadaanii Xasan bnu Caliy Alxulwaani qaala xadaana Yacquub bin Ibrahim. Yacquub bin Ibrahimka maaha Dawraqi, Dawraqi sheekha koobaad buu u dhacay. Yacquub bin Ibrahim bnu Sacd Azuhri wey. Qaala xadaana Cabdilcaziiz bnu Mutalibin. Xalay waxaan soo maray nin la yihahdo Alqacqaac oo Abu Saalix ka warinayay. Qacqaac binu Camar baan ku tilmaanay, saxaabi weeye Qacqaac binu Camar Ataymi. Qacqaac binu Camar Attaymi waa ninkii saxaabigaa jaliilka ahaa ee soo baxay shajaacadiisa iyo geesinimadiisa ayaam ridda. Marka dambena Yarmuuk iyo Qaadisiye iyo raggii ablaa balaan xasanan ee la ogaa haliyayaha ee geesiyaalkaa buu ka mid ahaa. Saxaabi weeye jaliila. Amaa Qacqaaci xala aan soo marray, Qacqaac binu Xakiim baa la yihahda Alkinaani. Qacqaac ibnu Xakiim Alkinaani yarwi can Abi Saalix Samaan buu ka wariyaa, saxaabi ma aha. Sidaas ogow. Yacquub bin Ibraahim kan asaguna Dawriqi me Yacquub bin Ibrahim bin Sacd. Xadathana Cabdulcaziiz bin Mutalib can Safwan bin Sulaym can Caطaa ibn Yasaar mawla Maymuna wa Xumayd bin Cabdiraxmaan, Xumayd bin Cabdiraxmaan bin Cawf, Abu Salama bin Cabdiraxman walaalihi Cabdiraxmaan bin Cawf, can Abi Hurayrata can nabi sal slam xa. Waxadathana Maxamed bnu Raaficin, Maxamed bnu Raafic Naysaburi qala xadathana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bn Rashid Asdiy. Inta wadana isku imaada ma arag. Can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam. Waxaad arki doontaa dariiqo gaara iyo usluub gaaroo ka duwan asaaliibta ruwaadda oo Hamaam riwaayada uu Abu Hureyre ku warinayo uu ku wariyaad arki doontaa. Saxiifaa jirta la yihahda Saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra, usluub gaaruna ku wariyaa. Markaasu hadba in yar kaaga soo qaadi.
Markaasuu wuxuu ku dhahaya wadakara axaadiia minha can Abi Hurayra can nabi sala allah alay wasalam ayuu ku leeyahay. Hadba intaa maxalushaahidku kaaga soo qaadi doonaa. Qaala xadaanaa marka Hamaam bnu Munabih akhuu Wahb, Wahb bnu Munabih bay walaala yihiin. Wahb bnu Munabih yay walaala yihiin. Ninkii dhihi jiray markii la weydiiyey alaysat laa ilaaha ila allah muftaaxu ljanna, laa ilaha ila allah soo furihii jannada ma aha? Yaa wuxuu yidhi nacam, walaakin in atayta miftaaxan lahu asnaan fataxa laka wailaa falaa. Waa run oo laa ilaha ila allah waa furihii jannada, laakiin furo aan ilka lahayn haddaad la timaado, furo aan ilka lahayn haddaad la timaado waxba kuu furi maayo. Laakiin furo ilkihiisi wata haddaad la timaado, sakatuuradii ay meeshii loogu talagalay ay gasho, waxbuu kuu furi. Laa ilaha illa allahu ilkaheedii waa in lala imaado, camalkii saalixii iyo acmaashii kale ee laa ilaha ila allahu muqtadayaadkeedii ahayd waa inaad la timaado. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Tariif Albaqlani qaala xadaana Cabdilcaziiz can Addaarawardiya buu ka wadaaye, can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi Cabdiraxmaan ibni Yacquubin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allah aleh wasalama qaal kulu haulaai, sanadka halkaas ku go'ay, markaa mutaabacu ku xawilay, kulu haulaai bimili xadiidi Zuhri, dhammaantood xadiidkaas Zuhri oo kaley sheegeen, Zuhri xadiidkiisa ayay sheegeen. Nacam, marka raggaa soo maray ee taabiciinta ah dhammaantood xadiista laga warinayo Zuhri ardadiisii wey waxaa ismutaabacinaya, ardadii Zuhri waa ismutaabacinaya. Hayra ana Alcalaa ibna Cabdiraxmaan, markaa Zuhri buu asagana mutaabicinaye, Alcalaa ibna Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo iyo Safwaan ibnu Sulaym iyo muxuu aha raggaasi haddaay Zuhri wuxuu ka warinaya Ibn Musayib, taabiciinta ka warinaya, kuwan taabiciinta ka warinaya idil Zuhri bay mutaabicinayaan. Kuwa Zuhri ka warinaya ee soo maray Awsaaci iyo Cuqayl iyo Yunis iyana Zuhri bay mutaabicayn. Warka waxaa weeyaan waa aqraan waaye, hadba qarni qarni waaye dadku. Ayib, marka kullu haulaayda wuxuu ka wadaa inta Zuhri ka warin, inta waxaa u jeedaa inta taabiciinta ah oo ka warinaysa sida Zuhri oo kale, sida Zuhri oo kale ayuu ka wadaa. Kullu haulaai bimili xadiidi Zuhri bay wariyeen, hayra ana Alcalaa ibna Cabdiraxmaan oo aabihii Cabdiraxmaan ka warinayey wa Safwaan ibnu Sulaym oo asaguna aan soo marro Cataa ibnu Yasaar ka warinayey, laysa fii xadiidihimaa kuma sugna yarfacu nnaasu ilayhi, ma boobo boob uu dadku kor u qaado fiiha absaarahum, araggooda ay indhaha taagayaan oo yaaban yihiin. Intaa mayna sheegin kuwan dambe oo ah Calaa ibnu Cabdiraxmaan iyo Safwaan ibnu Sulaym mayna sheegin. Yaa sheegay? Waxaa sheegay ragga kale Zuhri oo kale. Wa fii xadiidi Hamaam yarfacu ilayhi almu'minuun, mu'miniinta indhaha kor u taagay acyunhum indhahooda fiiha boobkaas uu xamboobayo muminiinta ninkay saa u fiirinayaan oo muminiinta ka xishoon waaye oo xoolahoodii dhaci oo harkoo cad usoo dhici, mu'min maaha. Wa huwa xiina yantahiba markuu boobayo muminu mumin ma aha. Wazaada walaa yagullu ma khayaamo axadukum axadkiin xiina yagullu markuu khayaami wahuwa mumin isagoo mumina, khayaamada wixii loo dhiibtay ammaanadii waxaas. Faiyaakum waiyaakum, faiyaakum iyaakum, ixdaruu ixdaruu bay ka dhiganta, war isjira, war isjira, war isjira wey. Iimaankan arkaysaa naqsi baa gala, si uu socdo marka dambe kufri buu dabada la gelaya, intuu baabao yaa gaalnimadii baa ku xigta, liannahu iimaan iyo kufri wax udhexeeya ma laha. Marka iyaakum iyaakum, is ilaaliya wey. Macaasida iyo dunuubtu waa bariidu lkufri wey, gaalnimada boostadii ku gaarsiinaysay wey. Qaala xadaanii Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can Shucba Abulbistaam can Sulaymaan Acmash can Dakwaan ninka la yihahdo Abu Saalix Samaan, laqabkii uu caan ku ahay maanta magaciisa kusoo dhigay, can Dakwaan Abu Saalix Samaan can Abi Hurayra ana nabiy sala allah alay waslam qaal laa yazni zani, qofka zaaniga ma zinaysto, xiina yazni markuu zinaystan wahuwa mumin isagoo muumina. Walaa yasriqu tuug ma noqdo xiina waqti yasriqu uu xadayo wahuwa mumin isagoo muumina. Walaa yashrabu alkhamra khamra ma cabo xiina yashrabuhu markuu cabayo wahuwa mumin isagoo muumina. Watawbatu towbaduna macruudatu waa mid la bandhigay weye bacdu intaa kadib. Ninkaa waxaa la yimid ee iimaankiisa uu khatar galay ee macaasida intaas u dhow gaalnimada u dhoweysay uu ku dhacay, toobadna waa u furan tahay baa layidhi. Hadduu tuuganimada ka toobad keeno, khamracabnimadii iyo daroogadii oo dhan uu ka soo noqdo, zinadii iyo xumaantii uu wareejin jiray ka soo laabto, soo toobad keeno, toobadda Ilaahay waa ka aqbalayaa. Waqtigeedii inta ay joogto waa laga aqbalay. Toobad nasuuxo oo run ah oo nidaamo iyo shallayto ay la socoto waa laga aqbalaya, waa laga aqbalaya. Halkaa maxaad ka garatay iyaduna? Waxaad ka garatay inaynan kufri gaarsiisneen wa huwa muuminun, taas kufri ma gaarsiisna. Waxaa weliba sii caddaynaya in waxaas aan lagu gaaloobinee dunuubta waaweyn iimaanka uu nusqaaminayo hadduuna qofka xalaashanin baa loo jeedaa. Hadduu yidhahdo tuuganida way bannaan tahay, waa shaxaad iyo raganimo iyo dadanimo wey hadduu yidhahdo, khamra cabkana khamrada uu cabayo uu yidhahdo quutul awliyaa, ha waaba ii bannaan tahay uu yidhaahdo, markaas uu ku gaaloobaya, khatar buu ku galaya.
Ee waxa weeye asagoo arkay inay dembi tahay buu ku dhacay, kuma gaaloobayo midka asaga. Waxaana tusaaya nabiga sala allah aleyh wasalam waxaa loo keeni jiray zaani zinaystay. Markaasuu dhihi jiray xadda ha laga oofiyo. Marka xadda laga oofiyana waa ku tukan jiray. Waa lagu tukaday, muslimiinta xabaashoodana waa la geliyey, dembi dhaafna Ilahi waa loo weydiiyey. Gaal miyaa dembi dhaaf loo weydiin? Ma gaal baa lagu tukani? Ma gaal baa xad laga oofin? Xad xuduudda ayada ah waa kafaaraat, dunuubta lagu dhaafaa. Marka haddii uu gaal yahay dunuubta looguma dhaafeena naarta hore kasii geli lahaa. Halkaa waxaad garanaysaa marka inuuna gaaloobin. Qaala waxadaanii Maxamed bin, waad garanaysa saxaabigii jaliilka ahaa ee qiimaha badnaa ee la dhihi jiray Maaciz ibnu Aslam, Maaciz ibnu Malik Alaslami, Maaciz ibnu Malik Alaslami. Markuu dee xumaanta zinada isku qiray, isaga saddex jeer ama afar jeer isku qiray, markii dambe waa kii nabiga calayh salaam yidhi ha lagu tukado, u duceeyey nabiga sala allah alay waslam, yidhi toobadiisina waa la aqbalay. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdrazaq bnu Hamaam akhbarana Sufyaan Athawri can Acmash can Dakwan can Abi Hurayra rafacahu. Abu Hurayra kor yeelay xadidka marka waa marfuuc. Rafacahu haddaad maqasho waxa ka dambeeya waa hadal rasuul, hadalkii nabiga way sala allah alay slam. Qaala rasuulka wuxuu yidhi adihi laa yazni zani xiina yazni, uma dakara mila xadiidi Shucba, Shucba xadiidkiisii dib u raaca dee Shucba bnu Xajaaj Alwaasidi waa kii ka warinaya Sulaymaan Alacmash ka warinaye, Sulaymaan Alacmash buu ka warinayay. Marka ninka hadda Sulaymaan Acmash ka warinayay sanadkan dambe waa kee? Ninka can Shucba can Sulaymaan baa lagu yidhi. Ninka Sulaymaan ka warinaya sanadkan waa kee? Ya Sufyaana mise Dhakwaan? Waa isku khilaafteen. Ya Sufyaan miya ma Abu Saalixa wax mutaabicinaya? Ya waxaan ka hadlaya qofka wax mutaabicinaya waayo. Qofka mutaabacinaya Shucbe waa kee? Ya Sufyaan wey. Ayib, Shucbe wuxuu ka wariyey Sulaymaan, Sufyaanna wuxuu ka wariyey Acmash. See marka isku mutaabicinayaan? See isku mutaabicinayaan? Shucbe yuu ka warinaya xadiidka? Ya Sulaymaan soo maaha? Sufyaanna yuu ka warinaya? Acmash. Haye, waka marka waad baraarugteen, waad baraarugteen. U fiirsa marka, waxaad moodaa Imaam Muslim inuuna imtixaamayaba laftirkiisa, qayb buu imtixaanka kaga jiraa, isagaana imtixaamaayo raximahullah sanadka suu noogu noocyo noocyanayo. Oo Shucbatu can Sulaymaan buu kusoo yidhi, halkana muxuu ku yidhi? Sufyaan can Alacmash buu kusoo yidhi. Waxaad ogaan marka Sulaymaankaas waa kuma? Waa Acmash naftirkiisa wey. Marra magaciisi buu sheegay, marra naanaystiisi buu sheegay, saa ku ogow. Dakwaanna waa Abu Saalix Samaan. Marka inaad ogaato magaca iyo kunyada iyo laqabka muhim bay tahay, marka muhim ku tahay. Baabu bayaani khisaali lmunaafiqi, munaafiqa xaaladihiisa, munaafiqa khislooyinka lagu garanayo ama calaamaadka uu leeyahay. Nifaaqu waa camal xun oo kufriya gaalnimo ah. Laba qaybood buu u qaybsamaa, qayb ka mid a ayaa kufriya gaalnimo ah. Labada qaybood, qaybta koobaad waxaa la dhahaa annifaaqu alcaqadi, nifaaq ictiqaadi baa la dhahaa. Waa inuu qofku gaalnimona qalbiga ku haysto oo waxaan sheegaynoo dhanba laa ilaha ila allah iyo Maxamedun rasuulullah iyo qur'aan iyo diin iyo aakharo iyo qadar intaba waa diidan yihi, qalbigu ka diidan yihi. Laakiin afkii buu rabaa dadka inuu la noolaado oo ka guursado oo la noolaado, afkii buu deena intaas ka wada dhihi, ficilkana waa ka muujin, laakiin gaal kaafira wey oo ku dhex jira muslimiinta. Kaa nifaaqasaas waa midka Ilahay uu ka hadlay fi awali suurati Albaqara, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimuminiina, kuwii la yiri wey. Muminiin baa nahay bay leeyihin, muminiinna ma aha, qalbigooda maradka kufrigaa ku jira. Nifaaqaas waa midka marka lagu gaaloobay ee Ilaahayna uu sheegay, uu yidhi ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, kuwa ku waaraya wey naarta meesha u dambaysa u hooseysa u xunna ku jira. Nifaaq camaliyaa jira oo munaafiqiinta calaamooyinka lagu garta ee ka muuqata ah. Midkaa camaliga ah, qof qalbiga iimaan kaga jira oo muwaxid ahoo iimaanka uu ka dhab yahay yaa mararka qaarkood tashaabuh asaga iyo munaafiqiinta isay isshabahaan yuu nifaaqii camaligaa la imaan. Oo been hadday noqoto, mu'min Ilaahay rumaysan oo intaba ku qanacsan baa beenta ka dhici, oo dembi weyn oo kabaa'ir oo macsiya, maxaa ballantii oo laga baxo, waxaas hadda calaamaadka munaafiqiinta. Marka munaafiqiinta calaamooyinkoodan soo socda lagu garanayo, muslimkiina way ka dhacdaa oo mu'minkii iimaankiisa uu naaqiskaa uu ka dhacaa uu samayni, laakiin waxaa la dhahaa laguma gaaloobin oo kufri ma gaarsiisna. Maxaa yeelay intaba waxaa laga helay qof qalbiga iimaan uu ka dhab yahay ayaa laga helaya oo ay ka dhacaysaa, ayay ka dhici. Laakiin waa calaamo waaweyn oo qofka gaadhsiin karta inuu caqiidadiisana ay xumaato oo kufrigii uu ku dhaco.
Taasay gaarsiin kartaa. Marka calaamaat lmunaafiq baa la yihahdaa. Ayib. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, xadaana Cabdullahi bnu Numayr xaw xadaana ibnu Numayr qala xadaana abi xadaana Acmash Sulayman xaw xadaana Zuhayr bn Xarbi xadaana Wakiic xadaana Sufyaan can Alacmash can Cabdillahi bni Murata can Masruuq bn Ajdacin can Cabdillahi bni Camr, Cabdullahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi arbacun afar waa usluubka nabiga ka mid tahay dikru lcadadi qabla almacduud, dikru lcadadi qabla dikri lmacduud, macduudkii la tirinayo oon la sheegin in tiro la sheego horta go'an. Waxyaalaha asaaliibta xifdigeena ka mid tahay saacidaysa qofka wax ku xifdin karo. Arbacun baa la yidhi, afar inay tahay haddaad ogaatay afartaas ilaa halkaa maqan intuu halkaa maqan yahay xisaabtii baad ku dheganaanaysa oo tirinaysa oo raadinaysaa. Arbacun afar man kuna fiihi dhexdiisa qofkay ahaadaan oo laga helo kaana munaafiqan buu noqonayaa, munaafiqaasoo khaalisan baraxla. Hadduu caqiideeyo uu rumaysan yahay oo xalaashado waa gaal, haddii kalena sifo munaafiqoo fara badan baa laga helay. Waman kaanat qofkay ahaata fiihi dhexdiisa khallatun hal xaalo oo minhuna xaalaadka afartaa ka mida, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa laga helay khallatun khasla min nifaaqin munaafiqnimo ka mida xataa yadacaha ilaa uu ka tago. Afartiiba marka la bilaabay in la tiriyo dadkii waa baraarugeen. Afartaa munaafiqnimada khaaliska lagu noqdo mid laga helana munaafiqnimo laga helay maxay tahay? Wixii dhagaha la taagayo oo la diyaargaroobay ayay bilaabanaysaa. Waa qaabka wanaagsan ee nabiga tacliimtiisa iyo waxbaridda ummadda uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Idaa xadaa markuu sheekeen qofka kadaba been ku sheekeen, waa beenaale. Sifada muminiinta lagu yaqaano dhabta ma aha. Muminiinta maxaa laga rabaa? Ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiina baa la rabaa. Idaa xadaa asaga markuu sheekeen kadaba been ku sheekeen, waaba la yaqaanaaba wuxuu socdo socdo marka dambe war run oo dhan ba xaggu iska dhigaya. Xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilahay agtiisa beenaala looga qoraya. Wa idaa caahada hadduu ballan qaadana khadara, ballantii wuu burinayaa. Cahdi buu galay, ballan iyo heshiis iyo qof buu la galay, khadara, ballantii waa burinaya. Warsoo ka shalay saa lahayd ma ah ama wixii shalay dalka ku daldalaysay waaba kiiba ma ahaba. Waidaa caahada khadara, qofka qaadirkee ballanta ka baxana qiyaamaha waxaa la keenaya isagoo calan dabada laga taagay, calan dheer, inta uu ballanta ka bixi jiray buu sii dheeranaya. Markaasaa waxaa la leeyahay haddii qadratu fulaan binu fulaan, hebelkiina hebelaa ballanka bixidiisii natiijadeedii wey. Waidaa wacada markuu waxyabahoodha waxaasaan bixin akhlafa waa guub yeelaya, waa daba maraya. Oo dad waxaaba jiraba waxbaan bixin hadday dhahaan la yaqaanaba inaan bixinayn, faatixada unbuu aruursan, faatixada unbuu aruursan iyo ducada. Waidaa wacada akhlafa, waa ka baxaya ballantii iyo wixii uu ballan qaaday maba keenayo mana maaratay la imaanayo. Iyadoo waa qofkaas tilmaan munaafaqa wey. Waidaa khaasama hadduu doodi fajara, been iyo imi iyo dembi buu ku doodi fajara. Fujuurku waa imi iyo kadib, been. Yani qofkan iska celi bes unbuu rabaaye ilahay ka cabsaba kuma jirto. Ilahay wuxuu ku tilmaamay wahuwa aladulkhasiim baa la dhahaa, yani aad iyo aad u daran tahay doodiisa oo ilahay agtiisa kuwa ugu fog waxaa weeyaan aladulkhasab, xadiidkii baa ku ahaa kuwa dooda adag ee aan xishoonin, kuwaasa ilahay ugu necab yahay subxaana wa tacaala agtiisa oo aad iyo aad uga fog. Afartaas sifo waa calaamaat lmunaafiqiin, qofkii laga helana calaamaat lmunaafiq baa laga helay. Intaa keliya miyaa munaafiqa calaamaadkiisa? Ya way fara badan yihiin munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Afartaana ku darso, waa afar kale ayaguna khadaac iyo ballanka bixid, salaada oo wahsi iyo cagajiid lagu tukado oo nashaad ba lagu tukanaynin, xaya cala salaad xaya cala alfalaax ayna qofka danqinaynin oo taabanayninba. Haddii salaadda uu dadku istustusi hadduu tagana, hadduu tukadana markaaba furuq weeyaan, wax dikri ahoo la imaanayo ma jirto, dikrigiisa waa yaryahay, intaa yaree salaadda ku jiro bu wax sheegsheegi. Calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Hayra ana fi xadiidi Sufyaan wain kaanat fiihi khaslatun, hal xaala haddii laga helo minhuna kuwaa ka mid a, kaanat fiihi khaslatu min annifaaq. Khalla iyo khasla buu rabaa inuu ku kala saaro, waa isku mid xagga macnaha, lafdigiunbaa kala duwan. Qala xadaana Yaxya bnu Ayuba Qutayba bnu Saciid walafdu liyaxya qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfarin qaala akhbarana Abu Suhayl Naafic bnu Malik ibn Abi Caamir, camu Malik ibn Anas, Imaamu Malik imaamu daarilhijra adeerkii wey Abu Suhaylkan. Naafic bnu Maalik baa la dhahaa Anas, Imaam Maalikna maxaa la dhahaa? Malik ibnu Anas ibnu Malik. Marka Anas ibnu Maalik iyo Naafic ibnu Maalik baa walaalo ah. Ibn Abi Caamir Alasbaxi can abihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamada lagu garto alaaun saddex wey. Haddaa afar baa lasoo sheegay, marka tirada yar iyo tirada badan isma anfiyaan. In baa la sheegay, intaas waa tilmaan, kuwo kalaa soo dhiciyo haddana la sheegi, kuwo kalaa la sheegi. Marka tirada ma aha in taxdiid ma keento.
Idaa xadaa hadduu sheekeen kadaba, been buu sheegay. Waidaa wacada, hadduu wax ballan qaadan, akhlafa, waa burinaya. Waida tu'mina, haddii la aaminana, khaana, waa khayaami. Kuwaana ku darso. Xadaana Abu Bakr bin Abi Isxaaqin qaala akhbarana ibn Abi Maryam wasmahu Saciid bin Abi Maryam qaala akhbarana Maxamed bnu Jacfarin qaala akhbarana Alcalaa ibn Cabdiraxmaan bn Yacquub mawla alxuraqa, xuraqiyiinta waa qabiil, can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu nabigu yidhi: min calaamaati almunaafiqi alaaatun. Soo maaragtid in tiradu aynan xadidnayn, waxaa ka mida saddex baa ka mida. Idaa xadaa kadab, hadduu sheekeen been buu ku sheekeen. Waidaa wacada, hadduu waxyaboohana, akhlafa, waa burin. Waida tumina, haddii la aamina, khaana, waa khayaami. Waa ka mid. Maxaa kaloo ka mid ah? Idaa khaasama fajara, ayaan soo marray. Qaala xadaana Cuqba bnu Mukram alcamiyu qaala xadaana Yaxya bnu Muxamed bnu Qaysin Abu Zukayr qaala samictu Alcalaa ibna Cabdiraxmaan yuxadiu bihada lisnaad wa qaal: aayat lmunaafiqi alaa, saddex weeyaan. Wain saama, ha soomo, wasallaa, ha tukado, wazacama, ha sheegto, annahu muslim, inuu muslim yahay, muslim baan ahayd ha ku hayo. Intaa qofka laga helo munaafiq aayadihiis calaamaadkiisii baa laga helay wey, yaa laga helay. Hadduu caqiidadii qalbiga geliyo oo waxaasoo dhan uu xalaashadana, kufri gaalnimadii buu ku dhici. Haddii kalena calaamaat lmunaafiqi camaligeed, annifaaq alcamali ayuu dhex taagan yahay, nifaaq alcamali ayuu dhex taagan yahay. Qalbiga hadduu iimaanka ka saarana wuxuu noqonayaa ictiqaadkaa buu noqonaya ama caqiidadaa buu noqonaya. Qaala xadaana Abu Nasr Atamaar wa Cabdulacla bnu Xamaad qaala xadaana Xamaad bnu Salma can Daawuud bn Abi Hindin can Saciid bn Musayabin can Abi Hurayrata Dawsi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam bimili xadiidi Yaxya bni Muxamedin can Alcalaa dakara fiihi wain saama wasallaa wazacama anahu muslim buu sheegay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay bayaan xaali iimaani man, qof iimaankiis baa laga hadlayaa, qaala yidhi liakhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka, yaa kaafir. Dadka kufriga iyo gaalnimada la rooraya daliil bay u baahantay, waa in daliil la haysto. Nabiga muxuu yidhi: ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan. Gaalnimada marka qofka la gaalaynayo daliil cad waa in loo haysto, nas aayad qur'aana iyo xadiid saxiix oo haabit can rasuuli illahi sala allah aleh ali wasalam inaad u haysataa la rabaa, oon waxba ta'wiil iyo ijtihaad geli karin. Qofkii marka walaalkiisa muslima gaal ku yidhaahdaa, atakfiir almucayan, atakfiir limucayan, qof mucayana aad tiri hebel waa gaal, sifaat baad dhigi karta, sifaatkaas kaafiriinta sameeya hebel, laakiin hebel waa gaal inaad tiraahdo wax cad bay u baahantay inaad haysato. Ayib, yaa kaafir qofkii ku dhaha walaalkiis waa kan. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Moxamed bn Bishrin wacabdullaahi bnu Numayrin qaala xadaana Cubaydullahi bn Cumar can Naaficin can ibni Cumara ana nabiy sal slam qaal: ida kafara arajulu, ninku hadduu gaaleeyo, akhaahu, walaalkiis, soo maarti, akhaahu baa laleeya, waa muslim, faqad baa, waxaa laabtay, bihaa kelimadaasi axadoo midkood baa la laabtay, mid baa la laabtay oo kii kaafir uu lahaa haddii uu ku dhici weydo, kii kaafir lahaabay ku noqon ismigeedii iyo dembigeedii baa loo jeedaa. Ee maaha isaga laftirkiisa hadduu qof kaafir yaraad uu gaaloobi. Waa waxyaalihii masaa-ishaan ka hadlaynay bay ka mid tahay. Alfaadaas macaasi iyo munkar iyo muxuu aha xumaan way tahay, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta way ku jirtaa, laakiin diinta ma looga baxaya? Ma looga baxaya masaladaas? Hadduu banayso caqiidaysto waa ku gaaloobi, haddii kalena waxaa weeyaan waa min calaamaati alkufri ama sifaat alkufaar ama kufrun duuna kufrin. Imaam Bukhaari baa baabaysta, wuxuu baabaystaa Bukhaari baabun kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin. Marka xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamimi wa Yaxya bnu Ayub wqutayba bnu Saciid wacali bnu Xujrin jamiica can Ismaaciil bnu Jacfar qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bni Diinaar anahu samica ibna Cumara yaquul qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ayuma mri'in, qofkii qaala liakhiihi, walaalkii ku dhahaa, yaa kaafir, gaal baa tahay buu yidhi, faqad baa biha axaduha, midkood baa la laabtay. Mid unbaa ay ku dhacaysaa oo hadduu kaas gaal uu ku leey gaal yahayna waaba gaaloobay. Kii kalese haddii marka uu kaa gaal ahayn, asagii bay dembigii ismi kusoo noqon weye. In kaana kamaa qaala, suu yidhi hadday tahay kaasay ku dhacday, wa ilaa rajacat caleyhi, kanay kusoo laabanaysaa. Xaarana waa soo socotaa, ilaa xaara calayhi, xaara bimacnaa rajaca, waa jirta riwaayadaas. Baabu bayaani xaali iimaani man, qof iimaankii baa laga sheekeynaya ama xaaladii la caddaynaya, mankaasoo raqiba nacay, can abiihi, aabihii buu iska nacay, wahuwa yaclam, isagoo og, annahu abuhu, inu aabihiya, aabbihii inuu yahay isagoo og buu nacay oo aabba kaleu ku abtirsaday. Aabbihiina waa diiday, imaada dhalin buu yidhi, imaada dhalin buu yidhi. Soo ma arti raqiba haddee can ku tallawdo waa bimacnaa nicitaan baa lagu fasiraa. Fiina waa ceel iyo wey targhiib fiihi, raqaba fiihi haddii la yihahdo. Man raqiba can abiihi buu nacay wey, aabbaha waayo hebel sookan kumame ima dhalen ayuu la taagan yahay.
Kaas weeyaan. Kufru nicma, nicmadii aabbihii si dhalay iyo abaalkii ku lahaa iyo waalidnimadii iyo xuquuqdii o dhan buu kufriyey. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Cabdisamad bn Cabdilwaarithi qaala xadaana abi Cabdilwaarith ibn Cabdisamad wey asaguna xadaana Xusayn almucallim can ibni Buraydata Cabdullahi bni Burayda bni Xusayn can Yaxya bni Yacmar ana Abalaswad Addu'ali, Abulaswad Addu'ali wasmuhu Dhaalim bnu Camr, Dhaalim ibnu Camr. Qof baa Dhaalim loo bixiya, ka warrama Dhaalim walaysa bidaalimin. Alimaamu Annawawi raximah llah fi kitaabihi Taqriib ee uu sharxay alimaam Suyuuti fi kitaabihi Tadriib Araawi, marka laga hadlaayo baab alqaab walkuna, wax badan bay soo arooriyaan oo alfaad aan daahirkooda loola jeedin, asmaa aan musamihi iyo macnihii aan loola jeedin. Marka waxaa ka mida dhaalimkana Abulaswad Du'aliga kamida, magaciisa Dhaalim baa la dhahaa ibnu Camar. Waa waadic awal man wadaca cilma naxwi, cilmigan cilmu naxwada la yidhaahdo, cilmigan cilmu naxwada la yidhaahdo oo ay naxwooleydu annaxwu awlaa awalan an yuclama ay dhahaan, cilmigaa ninkii bilaabay weeye Abulaswad Du'ali raximah llahu tacala, taabici weeye. Xadaahu can Abi Darin, Abu Dar Alghifaari wasmahu Jundub bnu Junaada, saxaabi jaliila saabiqiintii kamida weeyaane. Waa kii Maka nabigu calayh salaam xaalad aan isqarinaya uu intuu islaamay Kacbada la istaagay tawxiidkii iyo islaamnimada muujinteedii qarsaninba. Samica wuxuu maqlay rasuul Allah nabiga calayh salaam sala allahu aleyh wasalam yaquulu leh: laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa sheegan liqayri abihi, aabbihii aabbaan ahayn, wahuwa yaclamuhu, isagoo og ayuu aabbihii inkiroo diiday, ilaa kafara, waa gaaloobay. Muxuu ku gaaloobay? Nicmadii qarinteedii baa loo jeedaa. Kafara kufrun duuna kufrin wey. Nicmadii hadduu xalaashado way bannaantahay yirahdana waa ku gaaloobaya. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wuxuuna lahayn, falaysa mina, naga mid maaha. Wuxuuna lahayn buu sheeganaya. Waa kan xoolo una lahayn iyo dhul uuna lahayn iyo balood uuna lahayn iyo waxaan dadku ay mar walba ku dhaaranayaan ee xoogayaan, waa arrintana soo gelaysa. Waman iddacaa maa laysa lahu, waxuuna lahayn buu sheegan, falaysa mina, naga mid maaha. Min hadyina wa dariiqatina wa manhajina, dariiqa annaga ka mid maaha. Saas wey. Isaguna waxay ka mid tahay adilada waciidka adag qofka loogu goodiyay ka mid tahay. Laa shaka inay tahay kabiira min alkabaa'ir. Kufriba haddii lagu magacaabay, anfin ummaddii laga anfiyey, waxaasoo dhan bilaash looguma sheegine waa arrin khatara inay tahay aad culus bay tusaysaa. Laakiin adiladaa kale yaa keenaysa inaan sarfinno kufrigan, inaan xaqiiqadiisa ku xumbaarno. Adilo kalea saarifa ah ayaa haysanaa oo sarfin, wa ilaa tacaarud baa imaanaya, nusuusulwaxyi inay ismucaaradana ma dhici karto. Walyatabawa maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, min annaari, naartan ha diyaarsado. Qofka wuxuuna lahayn sheegan, wuxuuna lahayn buu sheeganaya. Waman dacaa rajula, ninkii qof ku sheega, bilkufri, gaalnimo, oo yidhahda waa gaal, aw qaala caduwallaahi, waa cadowgi Ilaahay, cadowgi Ilaahayna gaaladan baa ah, walaysa kadalika, sidaana maya, waa muslim, ilaa hadday dhacdo xaara calayhi, asagay ku noqonaysaa, asagay kusoo laabanaysaa, dembi weyn buu qaadaya. Qaala xadaanii Haaruun bnu Saciid Alayli qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Diinaar can Jacfar bn Rabiica can Ciraak bni Malik anahu samica Aba Hurayra radi allahu canhu yaquul ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa targabuu, hanacina, can aabaa'ikum, aabayaashin hanacina. Wax tabani la yirahda jiri tabani, ilmaha ninbaa korsani, kiibaa lagu abtirini, way isdhaxlayaan, waka aabbihiina maba waa diidayaaba, taasaa la diidaya. Faman ragiba, qofkii naca, can abiihi fa huwa kufrun, taa waa gaalnimee iska jira. Xadaanaa Camru Naaqid, Camr bnu Muxamed bnu Bukayr qaala xadaanaa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi akhbaranaa Khaalid ibni Mihraankii weeyaan, Alxadaa ninkii la dhihi jiray laqabkiisa, Khaalid ibni Mihraan, can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Mil, taabiciyun mukhadram, taabiciyun mukhadram. Mil iyo mal iyo mul intaba way ku bannaan taha lagu yidhi. Cabdiraxmaan ibnu Mil qaala wuxuu yidhi: lama duciya Ziyaad, Ziyaad markii la sheegtay, uduciya Ziyaad, Ziyaadkan waagi hore waxaa la dhihi jiray Ziyaad binu Abi Cubayd Athaqafi baa la dhihi jiray, Ziyaad binu Abi Cubayd Athaqafi. Markii dambena wuxuu la baxay Ziyaad bin Abi Sufyaan. Dadkana waxay dhihi jireen Ziyaad binu abiihi, mararka qaarna Ziyaad ibnu ummihi, mararka qaarna Ziyaad binu Sumaya hooyadiis. Marka waxayna isku hooyo ahaayeen saxaabigii jaliilka ah ee la dhihi jiray Abubakrata Nufeyc ibnu Alxaaris Thaqafi ayay isku hooyo ahaayeen. Xilligii Mucaawiya radia allahu canhu baa Mucaawiye wuxuu yidhi: walaalkay baa tahay, aabbahay Abu Sufyaan baa ku dhalay. Uu ka dhaadhiciyey, isagana waa aqbalay. Markaasuu ciidankii Cali intuu ka soo baxay iyo ciidankii Mucaawiya ku darmado, qaa'id hogaamiye ah oo halyey ah ayuuba noqday. Arrintiiba marka aad iyo aad loo inkiray. Waxaa inkirana waxaaba ka mida walaalkiis isku hooyada yihiin Abubakra ayaa ka mid ahaa, ilaa uu ku dhaartay inuuna salaamaynin, ilaa uu ku dhaartay inuuna salaamaynin, leanna wuxuu bannaystay oo uu qaatay wax aan la ogoleen oo xaaraan oo sharciga aan ku bannaanayn. Ninkaasaa marka laga hadlaya.
Lama duciya Ziyaadun, Ziyaad markii la sheegtay oo reer Abu Sufyaan ay sheegteen oo Mucaawiya uu u yeedhay, laqiitu Abaa Bakrataan la kulmay buu le Abu Cuthmaan, walaalkiisa oo isku hooyan yihiin wey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa haada aladii sanactum? Waa ma waxaad samayseen? War waxaad samayseen waa maxay? Ninkan maad qabataan, walaalkaa weeye. Inuu inkiray oo ka dhaartay oo dayriyey maba ogaba. Inii samictu, waxaan maqlay buu yidhi marka Abu Cuthmaan, Sacad ibn Abi Waqaas oo yaquulu leh: samica udunaya, labadeeda dhagood waxay maqleen, min rasuulilah, nabiga calayh salaamna ay ka maqleen sala allah alay wasalam, wa huwa rasuulku oo yaquulu leh: man iddacaa, qofkii sheegta, aban, aabbo, fi lislaami, asagoo muslima islaamnimada gudaheeda, hayra abiihi, aabihii aan ahayn, yaclamu, isagoo og, annahu hayru abiihi, inuu aabbihii ahaynna og, faljannatu, jannada, caleyhi, korkiisa, xaraamun, xaraam bay ka tahy. Jannada waa ka xaaraam. Aabihii buu diiday, raqaba can abihi waa soo marray. Faqaala Abu Bakra, wuxuu yidhi: wa ana samictu, adigu taabici baaba tahayba, Sacad baad ka warinaysaa, wa ana aniguba samictuhu min rasuulillahi baan ka maqlay sala allah alay wasalam. Ee ninkaasi waxaan wato kuma raacsani, ani haysoo tiirini wey oo walaalkaa intaay tirahdo. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida wa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim can Caasim ibn Sulaymaan ibn Bahdala can Abi Cuthmaan Nahdi can Sacd wa Abi Bakrata. Labadii buu isku qabtay marka, Sacad ibn Abi Waqaas wa Abi Bakra, ila labadaba uu ka wariy ka maqleen. Kilaahumaa yaquul, labadaba waxay dhaheen: samicathu udunaaya wa wacaahu qalbii, dhagahayga waxay maqleen oo qalbigaygana u weeleeyey, Muxamadan sala allahu aleyh wasalam, Maxamed oo yaquulu leh: man iddacaa ilaa hayri abihi, qofkii sheegta wa yaclam anahu hayru abiih, faljannatu caleyh xaraam, waa ka xaaraan. Baabu bayaani qowli nabiy, hadalka nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: sibaabu lmuslimi, muslimka caydiisu, fusuuqun, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, dilka mu'min la dilana, muslim la dilana, kufrun, gaalnimo wey. Xadiidka waxay ka mid tahay adilat lwaciid bay ka mid tahay. Khawaarijtu daahirkeedaasay qaateenoo waa ku gaaloobay, naartuna ku waari ayay yidhaahdeen. Murji'adana xujayba ku tahay oo meelay ka galaan bay leeyihiin. Ilaaha iimaanku wax kastaoo dembigood la timaado waxbaba iskama bedelaayo, kufrunta si dhaha. Waxaa soo dhex kala dhexgalay ahlu sunnihii baa kala dhexgalay oo nusuusta isku keentay oo adilatulwaciid weeyaan, in lam yastaxil, hadduuna xalaashanin kuma kufrinayo, biadilatin ukhraa bayna qaateen. Hadduu xalaashadana shay macluum min addiin bidaruura kufrun weeyaan ayaguna. Xadathana Maxamed bnu Bakaar bnu Rayaan wa Cawn bnu Salaam qaala xadathana Maxamed bnu Dalxata xaa waxadathana Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qala xadathana Sufyaan xaa waxadathana Maxamed bn Muhana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin xadathana Shucba, kulluhum can Zubayd. Intaa xada ku dhammaatoo dhanba Zubayd bay ka wadiyeen. Zubayd ibnu Xaari ninka la yidhaahdo Zubayd ibnu Xaari Alyaami, Zubayd ibnu Xaari Alyaami, can abi mashhuurun biismihi almuhmal, muhmal baa la yidhahdaa, mubham. Markaa cilmu alxadiid, cilmu riwaaya laga hadlaayo, waxaa jirta waxa la yidhahda muhmal iyo waxa la yidhahda mubham. Mubhamku ka rajulin wamra'atin oo kale wey mubham. Laakiin muhmal haddii la yidhaahdo, ism keliga oo mujaradoon aabba iyo kunye iyo waxba la soconin baa mubham la yidhahda. Kan marka waxaa weeyaan muhmal. Zubayd ibn Alxaaris ibn Cabdilkariim Alyaami can Abi Wail Shaqiiq bn Salamata Alkuufi can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, muslimka oo la caayo, fusuuqun wey. Inaad muslimiinta xaydo, wax ka sheegto oo la canado waa faasiqnimo, daacadoo laga baxa wey. Wa qitaalow, in la dilana oo lala dagaalamana, kufrun, gaalnimo wey. Maxaa yeelay muslimiintu inay hub isku qaataan oo isdagaalaan ma bannaana. Ayagaasaa mu'miniina, walaalo ah, awliye isku ah, naasir isku ah, garab isku ah, gaashaan isku ah, cadow midaysan bay leeyihiin. In ayaga isdilaan maaha. Qaala Zubayd ba wuxuu yidhi: faqultu liabi Waayil ba waxaan ku yidhi: anta samictahu min Cabdillaahi, maadaa ka maqlay yarwihi isagoo ka warinaya can rasuuli lahi sala alla alay slam xadiidkan? Qala wuxuu nacam, haa. Walaysa fii xadiidi Shucba qowlu Zubayd kuma sugna liabi Waayil uu ku yidhi hadalkan uu Abi Waayil maadaa ka maqlaydan, riwaayadan Shucba kuma sugna, Shucba bnu Xajaaj Alwaasidi. Ragga kala wata ay ka mid yihiin Sufyaan iyo ninka la yihahdo Maxamed binu Dalxa iyo raggaa kala wata. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wibn Muhana can Muxamed bni Jacfarin can Shucba bn Xajaaj can Mansuur xa waxadaana Ibnu Numayr u imaan doona. Qala xadaana Cafaan bn Muslim asafaar qala xadaana Shucba can Acmashin kilaahuma can Abi Waa'il can Cabdillahi can nabi sal slam milihi. Xadidka wax lamid uu sheegay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaani macnaa qowli nabiy, hadalka nabiga la caddaynaya sala allah alay slam uu yidhi: laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, gadaasheeda, kufaaran, gaalo, yadribu, aad garaacdaan, bacdukum barkiin, riqaaba bacdi, marka kale. Yacni waa dardaarankii nabiga u dambeeyey bay ka mid ahayd xajatulwadaac uu yidhi: gaalaha ku noqonina aad isdishaan oo in laislaayo, muslimiinta islaayaan, qabiil qabiil la isku dilo ama dhuldhul la isku dilo, waxay ka mid tahay min sifaati alkufaar, gaalada tilmaanteeda, sifaatkeeda. Ayagaasaa isku dagaalami jiray oo isdhici jiray oo isboobi jiray oo isku amartaaglan jiray.
Lama rabo. Mu'miniintu way siman yihiin. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'ahum wahum yadun calaa man siwaahum. Yascaa bidimatihim adnaahum. Waa kii lahaa nabiga sala allah alay wasalam. Way siman yihiin muslimiinta. Meelay ku kala xoog badan yihiin iyo meelay qolana ku maaragtay xoog badan tahay, qolana lagaga xoog badan yahay ma jirto. Dhammaan isku soo aruuri, muslimiin wey. Muslimiintuna waxaa weeyaan dhammaantood waxaa weeyaan xuquuqdooda way siman yihiin, way siman yihiin. Saasay shareecadan iyo diintan qabtaa cadaaladda ku dhisan. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Moxamed bn Muhana wa ibnu Bashaar jamiican can Moxamed bn Jacfar can Shucba xa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaadi walafdu lah qaala xadaana abi xadaana Shucba can Caliy bni Mudrikin samica Aba Zurca, Abu Zurcuu maqlay, yuxadiu wuxuu ka warramay can jaddihi, awowiis. Waa kuma? Jariir. Awowiis weeyaanoo Abu Zurcahan waa ina Camar, Abu Zurcata bnu Camar ibnu Jariir wey. Jariirkaasoo awowiisu inta badan ka wariyaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala lii nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu igu yidhi fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska ee nabiga uu xajiyey, xajka u dambeeyey. Wuxuu nabigoo nool baa xajatulwadaac loo bixiyey, nabigoo nool yaa xajatulwadaac loo bixiyey. Hadalladiisa nabiga su u hadlaayey iyo ishaaraadka uu bixinayay baa la gartay inay tahay maqaalaadkan iyo kelimaadkan qof sagootinaya ayaa la ogaaday inuu yahay rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam. Wuxuu ku yidhi, Jariirow, istansit innaasa, dadka aamusi, utlub minhum alinsaata, inay dhagaystaan hadalkayga ka dalaba, u sheeg, dhagaysta, aamusa, 100,000 wey. Nabiga calayh salam dhexdu ku jiraa, hashiisii buu saaran yahay, waa la hadlayaa, war dhagaysta. Uma qaala, hadalkiisi wuxuu nabigu, laa tarjicuu, ha noqonin bacdii kufaaran gaalo, yadribu bacdukum markiinuu garaaca riqaaba bacdi, marka kale qoortooda ay garaacayaan. In laisdilo oo muslimiintu isdisho sifatu lkufaar wey, waa calaamo xun oo gaalada lagu shabahay. Waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana abi Mucaad xadaana Shucba can Waaqid bni Muxamed can abihi can ibni Cumar can inabiyi sala allah alay slam bimilihi. Waxadaanii Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Bakr bnu Khalaad Albahili qaala waxay dhaheen xadaana Maxamed binu Jacfarin Gundar qaala xadaana Shucba bnu Xajaajin can Waaqid bni Muxamed bni Zaydin anahu samica abaahu yuxadiu can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yidhi fii xajati alwadaac, wayxakum aw qaala waylakum. Laba kelimo weeyaan oo la isticmaaloon xaqiiqadeedana loola jeedin, taraxum iyo tawajuc iyo wayxakum aw qaala waylakum, laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii gadaashay, kufaaran gaalaha ku noqonina. Hadda ikhwaan baa tihiin, walaalaa tihiin, waa kaa isku huraysaan xoolihiinni, isku horaysaan naftiinni, isdifaacaysaan, garab iyo gaashaan isku tihiine, hadhow madmadowgiinu kala dhex gelin oo ha isku urina, ha isnicina oo ha isxalaashanina. Yadribu uu garaaco bacdukum markii riqaaba bacd marka kale qoortiis. Waa wixii dhacay haddee nabigu wuxuu ka digaayey sala allah alay wasalam ayaa dhacay. Saxaabadiisii bay ku bilaabatay, waa kii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wa ardaah, niman Ciraaq iyo Masar iyo ka imaaday oo qowqaa'iyiina, asxaabu alfawdaa, waa kay dileen isagoo gurigiisi ku jira oo musxafkii uu qoray Cuthmaaniga haddaba la yirahdan haysano asagoo akhrinaya, wa kaana xaafidan bikitaab illaah, 80 wax gaaray oo cumri ah ayaa gurigiisa lagu dhex dilay. Intii fitna ayaga iga dhalatay imaan lahayd, laba kooxood ha noqonina, iska daaya yiri, iska daaya, waxba hor istaagin, anugu sooma ahaa, iska daaya. Naftiisiibuu marka horay. Qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala xadaanii Cumar bn Muxamed ana abaahu xadaahu can ibni Cumar can nabi sal slam mid xadiis Shucba can Waaqidin. Mutaabaco wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay itlaaqu ismu lkufri, kufriga magaciisa, magaca kufriga oo lagu itlaaqo, lagu magacaabo cala dacni, duritaanka, fi nasabi, nasabka la duro, iyo waniyaaxati, oohinta, cala almayiti lagu dul ooyo. Laba sifo oo dadka laga kari la'yahay waxay ka mid yihiin sifaadka kufriga iyo gaalnimada lagu tilmaamay ee jaahiliyada salka ku haya, weli aan go'in, aan dabar go'in. Labadaas maxay tahay? In nasabka wax laga sheego oo ninka nasabkiisa wax laga sheego, reebel weeyaan, waa sidaa iyo waa jilibka iyo waa waxaa iyo waa dheer iyo waa gaaban yahay lagu hayo, ama wax laga sheego. Iyo in niyaaxada haweenkay caan ku tahay, haweenka caan ku ah arrinta ayada. Musiibo markay dhacdo adduunyadan inta la joogana way dhacaysaa, masaa'ibtu way badan tahay, noocay ahaataba, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun in la yidhahdo, la sabraa la rabay oo qadarka la rumeeyo. Oohintan hoogayaysiga ah ee haweenku ay cabaadaan ee qayliyaan, kii ragoo qaylana waa soo geliyey, taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha kufriga lagu tilmaamay iyo sifat ljaahiliya. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaal xadaana Abu Mucaawiya waxadaana Ibnu Numayr walafdu lah qaala xadaana abi wa Muxamed bn Cubayd kulluhum can Acmashin can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabig wuxuu yidhi, ithnataani fi nnaas, ithnataani laba shay, laba sifo, fi nnaasi dadka gudahooda ku jira, humaa labadaa sifee dadka ku jirta ee laga saari leeyahay, bihim dadku kufrun gaalnimay ku tahay. Adacnu baa u horaysa in la duro fii nasabi, nasabkale wax laga sheego, qofka nasabkiisa wax laga sheego. Qof baa wuxuu leeyahay waxaan ahay ree hebel, markaasa ma aha ree hebel la asagaaba ree hebel yiri, adi maxaad u daba socotaa? Lama rabo arrinta ayada, lama rabo.
Sida uu asaga ku abtirsanay u daa. Adacnu fi nasab ama ree hebelka saas weeye lama ogolo. Dadkoo dhan waxa weeyaan Aadam bay ka soo jeedaan. Aadamna turaab iyo caraa laga sameeyey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Halkaa waa meesha lagu kala miirmaayo. In Ilaahay taqwadiisii Alla kacabsiga lagu kala sarreeyo, wax kaloo lagu kala sarreeyo ma jirto. Hadihi caqiidat lmuslim, qofka muslimka caqiidadiisa wataas. Wanniyaaxatu oohinta cala almayiti lagu dul ooyana ayaduna kufrigii bay ka mid tahay. Baabu tasmiyati alcabdi, addoonkii alaabiqi dhuuntay, sayidkiisii ka dhuuntay oo lagu magacaabo kaafiran lagu magacaabo. Nicmadii sayidkii u galayba uu ku gaaloobay, kufrun duuna kufrin weeyaan, dembi kabiiraa buu la yimid. Qaala xadaana Cali bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadaana Ismaaciil yacni bnu Culaya can Mansuur ibni Cabdiraxmaan can Shacbiyi Caamir bni Sharaxiil can Jariir bni Cabdillahi Albajali annahu samicahu yaquulu: ayumaa cabdin addoonkii abaqa dhuunta min mawaalihi dadkii lahaabuu ka dhuuntay, faqad kafara waa gaaloobay xataa yarjica ilayhim ilaa kaa soo laabto. Qaala Mansuur: qad wallahi baan ku dhaartay ruwiya can inabiy. Soo maarti riwaayadaas, soo maarti Mansuur ibnu Cabdiraxmaan can Ishacbi can Jariir buu ku joojiyey annahu samicahu yaquul. Hadalkii wuxuu ka dhigay hadal Jariir. Markaasuu wuxuu leey Mansuur: qad wallahi ruwiya can inabiy, asagoo marfuuc oo nabiga loo kor yeelay baa jira sala allahu aleyh waali wasalam, walaakinii akrah waxaan nacayaa an yurwa canii in layga wariyo. In laga wariyo waa nici. Haahunaa meeshan bilbasrati Basraa in layga wariyo yaa nacaya. Oo haddii xadiidka ay wariyo anoo Basra joogo, khawaarijtii baa la kala ordi oo dadka gaalayn oo adiladii ay maarata sida khaldan u fahmeen ee macaasida iyo dunuubta kufriga ku soo aroortay, kufrun khaarijun can ilmilla, diinta in looga bixi ay ku xumbaareen, taasay ku darsan buu leehay. Qaala xaddaana Abubakr bn Abi Shayba qaala xaddaana Xafs bnu Qiyaad can Daawuud can Shacbi can Jariir bn Cabdillahi Albajali qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: ayumaa cabdin addoonkii abaqa dhuuntaa faqad bari'at minhu dimma, dimadii baa ka bari noqotay. Awal dimadiisa maxay ahayd? Dimadiisa waxay ahayd alamaan wadamaan. Ammaan buu haystay oo damaan buu ku jiray inaan waxba la yeelin oo la xifdiyo, dimatullahi buu ku jiray, dhiiggiisa macsuum buu ahaa. Laakiin markuu dhuunto sayidkiisii oo musallad ku noqon, waa ciqaabaya, waa edbinaya, waa garaacaya. Marka dimadiisii beri bay noqotay. Marka hore difaaci u haystay waa laga qaadaya wey. Qaala xaddaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Alabiy can Mugiirata bni Miqsam can Ishacbiy Caamir bnu Sharaxiil qaal kaana Jariir bnu Cabdillahi wuxuu yuxadiu kii ka warrama can nabiyi nabiga sala allahu aleyh wasalam qaal: idaa abaqa alcabdu addoonka hadduu dhuunto lam tuqbal lahu salaatun, salaad lagama aqbalayo. Maxaa yeelay safartaa iyo dhuumashadaa waa safarulmacsiya, wayna kala tahay bayna qabuulilcamali wa bayna sixatihi, waa laba shay oo kala duwan. Waa la aqbalay iyo ma asixin iyo waa asaxay way kala duwanta. Masalatu sixada qad yakuunu alcamalu saxiixan oo qofka dimadiisa ay bari noqoto oo waajibka ka dhaco, laakiin cinda Allahi uunan maqbuul ahayn oo laga aqbalin. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin ayaa dhici karta. Waxay ku tilmaamaan culummadu ku miithaaliyaan alghaasib ama almusalli fii daari almaqsuuba, almusalli fii daar almaqsuuba, guri uu dhacay qofka ku tukanaya, boos uu dhacay buu ku tukanaya. Salaaddii waa ka ansaxaysaa oo waajibaadkii waa ka dhacay, laakiin waxba laga aqbali maayo, waxba lagama aqbalayo. Waa masale dhan oo fuqahadu soo qaataan oo kutubta ku qoran oo la yidhaahdo asalaat fi daar almaqsuuba, asalaat fi daar, guri la dhacay iyo boos la dhacay, dhulka asagaa weligii xalaal ma noqonayo, weligii xaaraan buu taagnaan. Wax kastaba akhri, intaasoo qur'aana ku jabi oo ku go oo ku weliimayso oo ku ducayso, xaaraan umuu taagnaan. Soo dhulka lama dhicin, haa, xaaraan wey. Oo haddii taaka la yidhi waa la isku cadaabi, boos dhan maxaad u malaynaysaa? Walciyaadu billaah. Baabu bayaani kufru man, qof gaalnimadii baa la caddaynaya, qaala yidhi: mutirnaa waxaan roobka ku hellay binnawi, xidigaa sababtiis. Oo roobka Ilaahay qofkii u tiiriyaa xidigaha u tiiriyaa, oo xidigahan iyo ajraamta la yidhaahdo alajraam asamaawiya falagay wareegaya, wax saamayna kuma laha ardada iyo dhulka, saamayn kuma laha. Waa makhluuq Ilaahay abuuray, xikmadu Ilahay u abuurayna kama baxayaan. Xikmadu Ilahay u abuuray ama ziine iyo qurux ah ama in la bidhaansado oo lagu hanuuno ah ama shayaadiinta in lagu rajmiye ah, xikmada Ilahay ugu talagalay kama bixi karaan. Looma nisbayn karo marka tasarufka iyo tadbiirka koonka. Koonkan inay maamulaan oo roobka keenaan oo abaaro keenaan looma tiirin karo. Calaamo unbay noqon karaan oo xilliga abaarta xilligaa uu soo baxaa, xilliga jilaalka xilligaasaa soo baxa, xilligaana gortoosu dhacaa, waa calaamo waaye. Laakiin roobkan wuxuu ku yimid xidig hebel ma dhihi kartid, kufri baa lagu tilmaamay. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Salix bni Kaysaan can Cubaydillahi bn Cabdillahi bni Cutba can Zayd ibni Khaalid Aljuhani qaala wuxuu yidhi: sallaa bina nabiy rasuulu llah, nabiga calayh salaam baana tujiyey salaata subxi, salaad subax, Bilxudaybiya, Xudaybiya inuu tujiyey. Xudaybiyadana waa tii Tihaama ku taallay ee maaha midii Maka duleedkeeda aheed. Fii ithri samaa'i, roob, samadan maanta waa roob. Fii ithri samaa'i ee fii ithri lmatari, roob da'ay oo xalay da'ay ayuu aroortiina tujiyey nabiga calayhi salaam. Kaanat roobkaasoo ahaatay samadaasi min alleyli, habeenkii daaday xalay aheed. Roob xalay da'ay, waagii ka baryeyba salaaddii subax buuna tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falama insarafa, markuu nabiga soo gadoomay oo salaaddii ka baxay, aqbala cala annaas, dadkiibu ku soo jeedsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi ma ogtihiin? Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mutakalim, kalaamkiisana waa qadiimu nawci xaadiu laaxaad. Nooc ahaan Ilaahay maa zaala mutakaliman kaliiman, inuu hadlaya kama zuulin, markuu rabana waa hadlaya, kayfa shaa buu u hadlaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa hadlay, wuxuu yidhi ma ogtihiin? Qaaluu waxay dhaheen allah warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa yaqaana. Qaala wuxuu nabigu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, asbaxa waxaa waa bariistay min cibaadii, addoommahayga saaka waxaa waaga u bariyey mu'minun bii, mid aniga i rumeeyey iyo wa kaafirun, mid igu kufriyey. Labadaasaa loo qaybsamay saaka. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi, mutirnaa, waxaan ugu roobeeyey bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa wa raxmati, naxariistiisa. Roobkan Ilahay baa na siiyey, fadligiisa iyo naxariistiisa uu noo naxariisan buuna nagu siiyey, qofkii yidhi, fadalika kaasi muuminun bi, anuu i rumaysan yahay inaan koonka maamulka iska leeyahay, rububiyadaydii. Kaafirun wuxuu diiday oo ku kufriyey bilkowkabi, xidig makhluuqon waxba keeni karin, inuu waxba keeni karinna waa rumeeye, waa ku kufriyey, waa ku gacan sayray. Waamaa man qaala, qofkii yidhise, mudirnaa, waana noo roobay binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel sababtood baan roobka ku helay, fadalika midkaasi kaafirun bi, aniga awoodaydiibuu intuu ku kufriyey ee maamulkayga diiday yuu muuminu wuxuu rumeeyey oo raacay bilkowkabi, xidig buu raacay. Kufriga soomaartiya gaalnimada xidigaha dadka ka shaqeeya howlaha u taagan, arrimahaasi waa khatar bay ku sugan yihiin. Saddexda waxaa loogu talagalay xikamta waxaa ka duwan ninkii ka bartaa qayb shacwadada iyo sixirka unbuu baranaya, sixirka qayb kamida unbuu baranaya. Zaada maa zaada waa soo aroortay. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya wa Camr bnu Sawaad Alcaamiri wa Muxamed bnu Salamata Almuraadi. Qaala Almuraadiyu xadaana Cabdullahi bnu Wahbin can Yunus ibnu Yaziidi qaal waqaala alakharaani, waxay dhaheen iyagu akhbaranaa ibnu Wahbin bin akhbara qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaanii Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, alam tarow, miyaynan ogayn oynan arkin oo ogeyn, taclamu wey, ilaa maa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi ma ogtihiin? Qaala wuxuu yidhi, markay dhaheen allah warasuulu aclam, yuu nabig wuxuu yidhi, qaala Ilahay wuxuu yidhi, maa ancamtu calaa cibaadii, addoommahayga ooma nicmeenin, min nicmatin nicmo, ilaa asbaxa, nicmadaasaan u nicmeeyey, asbaxa fariiqun, koox baa waxay noqdeen, minhum ka mida, bihaa nicmadii kaafiriin, kuwa ku gaaloobay. Waa kuwa makhluuq u tiiriyey, hebel hadduunan ahayn, haddaan aniga aan saa yeelin, haddiina xidigaa unan ahayn, Ilaahay alxamdulilaahidii meesheedii makhluuq mublaadayba. Yaquuluuna waxay dhahayaan alkawaakibu, alkawaakibu wa bilkawaakibi bay dhahayaan, yani alkawaakibu amdarat wa bilkawaakibi umdirna ay dhahayaan. Alkawaakibu, xidigihii baa amdarad roobaysay, wa bilkawaakibi bisababilkawaakibi umtirna, roobkii waxaan ku helay xidigahan sababtooda. Waa meesha Ilahay lagu xamdin lahaa nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala. Fiiri, roobka asagaa abaarta bixiyey, lagu noolaaday qabow macaan, in marka khaaliqi keenay lagu aqoonsaday aheedoo Ilahay lagu shukriya subxaanah. Waxadaanii Maxamed bnu Salamata Almuraadi, nabiga Ilahay buu ku aqoonsan jiray, wuxuu dhihi jiray allahuma sayiban naafica, waa ducayn jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Qala xadaanii Maxamed bnu Salamata Almuraadi qala xadaana Cabdullahi bn Wahb Albisri can Camr bn Xaarith Almasri xadaanii Camr bnu Sawaad akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qala akhbarana Camr bnu Xaarith Almasriy ana Aba Yunis mawla Aba Hurayra xadatha can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam qaal maa anzala allahu min asamaa, cirka Ilahay kama soo dejinin, min barakatin barako. Ila roobku waa barako, waa ziyaada, waa khayr, waa namaa. Baraka Ilahay kama soo dejin ilaa asbaxa wuxuu ahaaday fariiqu min annaas, dadka qaar ka mida, bihaa kaafiriin, waa ku gaaloobayaan nicmada Ilahay bay ku kufrinayaan. Markaasaa barakadii laga qaadi, haddii barakada laga qaadi, abaar baa ka dambeen, cudurraaba ka imaan, doogii oo jooga xoolaha cudur ku dhici, dadka jira ku dhici, waxaaso dhan waa barakalaanta ka mid. Makhluuq kale Ilahay ku sallidi, baasha diirta la yidhahdo kale iyo ayaxan hadda guuraya waad aragteen East Africa ama qarnul Ifriqi aad dadka gacan ku haya, Soomaalida meel ay degto weliba. Waa waxyaalaha Ilahay nagu salliday bay ka mid tahay. Ilahay naga kor yeelo, muslimiinta Ilahay ka kor yeelo. Marka dad baa ku kufrinaya. Yunzilu llaahu, Ilaahay wuxuu soo dejinayaa alghayta, roob. Fayaquuluuna waxay leeyihiin dadkii, alxamdulilah meeshii laga sugaayey, alkowkabu xidigu kada wa kada, waxaasuu noo keenay. Wa fii xadiidi lmuraadi bikowkabi kada wa kada, sababtii ee waxaan ku helay. Waxadaana Cabaas bn Cabdilcadiim Alcambariyu, Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari, lixda umahatay sitada ah, Shan Bukhaari mooyaane inta kale toos bay uga qaadaan. Ama Bukhaari tacliiq buu ku saaraa, tacliiq buu kaga qaadaa. Tacliiqna waad garanaysaa de sanadka awelkiisa oo la xadfo wey. Waxadaanii Cabaas bn Cabdilcadiim Al-Canbariyu qaala xadaana Nadr ibnu Muxamedin qaala xadaana Cikrima wa ibnu Camaar xadaana Abu Zumayl wasmahu Simaak ibn Lwaliid, Abu Zumayl Simaak ibn Lwaliid qaala xadaanii ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas qaala mutira annaasu, dadkii baa loo roobaya calaa cahdi nabi, xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi asbaxa min annaas, dadkii waxay noqdeen shaakirun mid ku shukrinaya Ilaahay, wa minhum waxaa ka mida kaafir mid ku kufrinaya. Soo maarti? Marka kufrigan hadda fii muqaabili shukri la keenay waxaa weeyaan waa jasaarnimo iyo nicmantii Ilaahay oo la qariyey oo lagu shukrin waayo, meel kale lala aaday. Wa minhum kaafirun, kaafiru nicma wey. Qaaluu waxay dhaheen haadihi raxmat ullah, kuwa Ilaahay ku shukriyey waxay dhahayaan waa naxariis Ilaahay, mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi yuu dhihi jiray, fadliga Ilahay, naxariista Ilahay. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhahayaan laqad sadaqa, walla waa rumeeyey, walla waan fiirinayey, waa run buu sheegay, naw kada wa kada, xidig hebel saasuu leeyahay, xidiga xalay baan fiiriyey, walle waa sax, saan u sheegay way tahay, run buu sheegay, oo wuxuu ka dhigay xidigan inuu roobka keenay. Qaala fanazalat hadihi alaayatu, aayaddana soo degtay. Ilahay uu yidhi falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, waxaan ku dhaaranayaa mawaaqic nujuum, xidigaha mawaaqicdooda, mawaaqicu alghuruubi wa mawaaqicu tuluuc baa jirta, meelo ay ka dhacaan markay kuwa xag ka soo dhacayaan, kuwa ka sii dhacayaan, kuwa xagga aya sharqi ka soo bixi ayaa jirta, oo qaarkood ilaa 28 bay gaarsiinayaan oo isdaba socda, kuwana waa ghuruub, kuwana waa duluuc. Yaan ku dhaaran buu ilahay yidhi, xataa balaqa ilahi uu ka gaarsiiyey. Watajcaluuna risqakum, si xun buu igu qoray meeshan, fii buu qoray, watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Tajcaluun waxaad ahaanaysaan risqakum ay shukra risqikum, risqigii inagu arsuqay shukrigeedii lanaga rabay inaad ku shukrisaan, yaad anakum idinku tukadibuuna beeninaysaan, shukrigii baad beeninaysaan oad ku kufrinaysaan oo meel kale la aadaysaan. Nicamtu Ilahay inoo galay subxaana shukrigeedii meel kale. Baabu daliil wuxuu ku saabsan yahay daliilka ku saabsan calaa ana xuba alansaari wa Caliy radia allahu canhu min aliimaan, ansaar iyo Cali oo la jeclaado iimaanku ka mid yahay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah iyo ansaaru rasuulillaah jeceelkooda iimaankii buu ka mid yahay, wa calaamaatihi, iimaanka calaamaadkiisii buu ka mid yahay, wa buqdhum in la nacana min calaamaati nifaaq buu ka mid yahay. Qaala xadaana Maxamed bn Muhana xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Shucba can Cabdillahi bni Jabrin qaala samictu Anasan qaal qaala rasul lah sal slam aayat lmunaafiqi bacdu buqd lansaar. Munaafiq waxaa lagu gartaa ansaar, nimankii nabiga soo dhoweeyey iyo gabdhihii Madiina dadkii deganaa oo loo cadhoodo, waa calaamad lagu garta munaafiqa. Wa aayat lmu'min, muminkana calaamada lagu garto xubul ansaari wey. Maxaa yeele ansaar diin bay xoojiyeen, nabigay garab istaageen, shareecadii bay difaaceen. Ninkaa intaa nacaaya gaal munaafiqa wey. Marka waxa lagu naca marka ansaar ma leh, in la jeclaadaa waajib ah oo iimaan ah oo diin ah. Xadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu qaala xadaana Khaalid can ibn Xaariin xadaana Shucba can Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Jabrigi weeyaane can Anasin can nabi sal slam qaal xubu lansaari aayat liimaan, iimaanka calaamada lagu garta weeyaan, wa buqduhum aayat nifaaq wey. Nimanka guryahoodii intii la imaaday wax allaala wixii muhaajiriina meel kasta waa ka imaadaane gogasha u fidiyey ee beerihii wax ka siiyey ee guryihii wax ka siiyey ee wax walba la qaybsaday ee difaacay ee cadowgii fiijinaya daba socday ka reebay ee diintii ku difaacay oo ku garab istaagay, nimankaas meeshay gaareen fiiri. Ilaa nabigu u yidhi calayh salaam aniga ansaar baan ka mid ahay, ansaarna anay iga mid yihiin, hum minii wa ana minhum buu nabigu alayh salaam. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaanii Mucaad bnu Mucaadin xaw xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad walafdu lah qala xadaana abi qala xadaana Shucba can Cadiy bnu Thaabit qaala samictu Albara yuxadiu can nabiy sala allah alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi fi lansaari, ansaar markuu ka hadlaayay, laa yuxibuhu ma jeclaado ilaa muminu, mumin baa jeclaada, walaa yubqiduhu uma caroodo ilaa munaafiqun, munaafiq uurka gaala oo gaalada kale ay hortaagnaayeen u hiilinaya unbaa nici. Man axabahum qofkii jeclaada axabahu llahu, ilahay ha jeclaado, waman abqadahum qofkii u caroodana abqadahu llahu, allah u caroodo. Ama waa khabar baad ka dhigi kartaayoo ilahay baa nacay qofkii maaratay naca, qofkii jeclaadana ilahay baa jeclaaday. Qaala Shucba qultu licadiyi waxaan ku yidhi samictahu min Albara, Albara binu Caazib miyaad xadiidkan ka maqashay Cadiyow? Qaala iyaaya xadaa, iyaaya aniga keli unbu xadaa, markaa ii sheegaya keligay, aniga keligay baan ahayn yaa ii sheegay wey. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayl can abihi Abu Saalix Samaan can Abi Hurayra ana rasuula lah sal slam qaal laa yubqidu lansaara rajulu nin ma naco yuuminu rumaysan billahi walyowmi alaakhir Qof Ilaahay aakhiro rumaysan, ansaaru rasuulillaah min alawsi waalkhasraji, Sacdaan ay hogaaminayeen, Sacad bnu Mucaad iyo Sacad bnu Cubaada, nin mu'min ah ma naco oo ma cadhoodo. Waxadaana Cuthmaan bnu Muxamed bin Abi Shaybata, Cuthmaan ibnu Muxamed ibn Abi Shayba, akhuu man yay walaala yihiin? Abu Bakr bin Abi Shayba, Cuthmaanka ka weynaa. Qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid xaw xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba, soo maarti walaalkii baa soo dhacay haddana. Xadaana Abu Usama, kilaahuma can Acmash bay ka wariyeen. Kilaahumaada waa Abu Usama iyo Jariir. Can Abi Saalix Samaan can Abi Saciidin Alkhudriy qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yubqidu lansaara, ansaar oo ma caroodo, ma naco, rajulu nin yuuminu rumaysan billahi alle walyowm alaakhir rumaysan. Maxaa yeeley alle diintiisii bay garab istaageen, aakhirana muslimiinta iyay ku garab istaageen siday ay cibaadadii aakhiro maaratay uga heli lahaayeen, u makansan lahaayeen, meel Ilaahay ku caabudaan, aakhiro ugu shaqaystaan ayay dheheen waddanka anaga weeyaan, imaada ka furta waxaad rabtaan, khayr iyo cilmi wax walbaba. Marka ammaan iyo mahad bay mudan yihiin wey. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Wakiic wa Abu Mucaawiya can Acmash xa waxadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah akhbarana Abu Mucaawiyata can Acmash can Cadiy bni Thaabit can Zir ibni Xubayshin qaala wuxuu yidhi, Zir bnu Xubaysh nin taabici oo qiimo badan buu ahaa, min almucamiriin ayuu ka mid ahaa, dadka cumrigeeda u dheeraaday, 120 sano ayuu gaaray. Qaala wuxuu yidhi qaala Caliyun, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaartay falaqa alxabba, xabadda gallayda iyo qamandida iyo marka dhulka la geliyo la abuuro, abuurka Allaha dhambala ee intuu dilaaciyadeenna dheellida ka soo saara kadibna sabuul ka bixisa, Allahaasaa ku dhaartay awooddiisa ay halkaa gaarsiisanta. Wa bara'a nasama, Allaha nafta abuuraan ku dhaartay. Inahu shanigu waxaa weeye lacahdu nabiyi, nabiga cahdigiisii iyo ballantiisii iyo wasiyadiisii, alcahdu walwasiya, dardaarankii nabiga wuxuu ahaa nabigii alummiyi, ummiga ahaa, yani laa yaktub walaa yaqra', oo waxa inaga nusqaan nagu ah ayaa Ilaahay Nabi Moxamed wuxuu oga dhigay mucjizatan wa karaama. Soo maarti Ilaahay wuxuu oga dhigay Nabi Maxamed mucjiza iyo karaamo oga dhigay. Innagana maxay nagu tahay naqsi, qofka inu waxba akhrin waayo, waxba qori waayo, ummi baa la dhihi, waa caybi ku tahay. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaam asagoo waxbana qori karin, waxbana akhrin karin baa cilmigii oo dhan ayaa haddana Nabiga Maxamed laga qaatay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waa mucjizo wey. Ilaya anigu ii dardaarmay anlaa yuxibanii inuu jeclaanayna ilaa muuminu muumin mooyeene, walaa yubqiduni ii cadho ilaa munaafiqun munaafiq weeyaan. Caliy bin Abi Taalib ibni cami rasuuliillah, Abulxasani walxuseyn, sayidaa shabaab ahli ljanna, zawjatu Faatimata Albatuul Azahra, radia allahu canhu wa ardaah, awal man aslama min ashabaab wey. Dhallinyarada ninkii u horreeya islaamay nabiga garab istaagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii shujaac ahaa ee qiimaha badnaa, Almiqdaam ashujaac, radia allahu canhu wa ardaah, nuxibuhu fi llah, saxaabiyun jaliil wa axadu alkhulafaa'i alarbaca, radia allahu canhum jamiica. In la jeclaado marka Cali waxaa weeyaan waajib diiniya weeyaan. Amaa quluwiga raafidada iyo shiicadu taas waxaa weeyaan laa maxala lahaa min alasli walxaqiiqa, waxba maarata ayagu kuwaas gacan kuma hayaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.